لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. صلوا على حبيبنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. طيب، فالعلم هو الإدراك سمانا joogin، الجازم المطابق سمانا joogin yah. Markaa waxaa soo baxay buu yidhi fa'da cilmigu inuu yahay garadka go-an, shaki kaagama jiro. Hadda 100% buu nagu hayaa moogta, 100%, 100%. Yacni waxaan saas inuu yahay qofku waa u go-an tahay, waa garadka go-an almudaabiqu lilwaaqici oo jira. Hadduusan jirin cilmi ma aha. Haddaan wixii jirin ee daboolsan sida jirta, yacni jira ee lagama wado wixii waa waxa dhacay. Hadday rabto wixii ma dhicin, wuxuu aaminsan yahay inaan Zayd imaan, waa waxaan dhicin, waana wax jira. Wuxuu aaminsan yahay inuu yimid, waa wax jira. Caalamku inuu xaadith yahay buu aaminsan yahay, waa wax jira. Caalamku inuusan qadiim ahayn oo mar dhexe soo bilowday buu aaminsan yahay. Almudaabiq lilwaaqic waxaa laga wadaa jira. Can daliilin, aljaazimu almudaabiqu can daliilin, annaashiu can daliilin. Waxay ku kala baxeen garadkaagan aad arkaysid baa wuxuu u qaybsamaa qeybta ugu weyn oo ugu adayga badan baa cilmi ah, qeybta ugu lidatana waa tawahum. Marka maxay ku kala qaybsameen? Maxaa cilmiga cilmi ka dhigay, tawahumka iyo danigan xagga dhigay? Kani wuxuu wataa amaarad iyo calaamad ma ahan, waa daliil wax ku tusiyey buu haystaa. Ama kuwa daruuriyaadkan ha noqdeen ama yaqiiniyaadka, oo maxay yihiin? Waa indhahaagan baa ku tusiyey. Adaa soo arkay inuu Zayd yimid, adaa aaggii dhammaa ka soo xaaray inuusan joogin, indhahaagan baa ku tusiyey, maqalkaagan baa ku tusiyey, xawaasta shantaa wax lagu haleelo tawaatur baa ku tusiyey. Daliilku muxuu yahay? Altawaatur, alxawaas alkhamsa aldaahira, alxaasatu albaatiniya, waxa waa mid kale yahay wujdaaniyat, alwujdaan. Kaasi waa midka adayga ka batay, shardi ma ahan kaas cilmi mar haddii la yahay, kaasi waa cilmiga daruuriga ahi mogta. Cilmiga nadariga isagaa u qaybin doona. Midka nadariga daliil waxaad haysataa meeshaan u haysaa tusinahayo oo caqli ah, ama waa samci aan wax ka hor yimid. Samcigu wuxuu u badan yahay axkaamta samciyaadka ahi inay daniyaad yihiin bay u badan yihiin, waa kuwa mukhtalafu fiihaagaha oo axkaamta le kulluhaa daniyaat. Ama salaadu inay waajib tahay iyo beentu inay xaaraam tahay iyo hadda kuwaas lamaa carafo markii daliilka sharcigaana ku tusiya khaas iyo caamna ay barteen, muslimiintiiba saas noqotay. Ilaahay waaxidnimadiisa aad og tahay daliil weeye, amaarad ma ahan kaas, waa addaliil, waa daruuriyaadku ku jira. Maa culima min addiini bishibhi daruura, ay bishibhi daruura, waxaa indhahan lagu gartay oo kaloo lamid yahay. Marka can daliilin waxaa la yidhi cilmi wuxuu cilmi la noqday oo dhanina uu la noqon waaye, kani wuxuu haystaa wax ku tusiyey. Baadaa kala arki doona daliilka iyo amaaradda. Waamaa low ra'inaa shaakhisan, waamaa haddaan aragno wax saa u ligan, wax taagan, wax saasoon dhinac u oolin baan aragnay, waa aragnay, indheheenan ku aragnay min baciidin, laakiin cilladdu waxa weeye maanan sixinoo meel fog baan ka aragnay. Fataradadnaa, markaasaan ku shakinay, hal huwa sanamun, war wuxuu min xajar, ma sanam miyaa oo ah weliba dhagax, aw insaanun xayun, mase waa qof kaasoo nool. Waayahay, waxaa ku kala bixinaya maxay yihiin arrinta? Waxaa ku kala saaro xagga xagga ku geynaya calaamadaha. Marna calaamad bunta ka booduu addaliil noqonaya, marna waa calaamado, markaasuu shaki iyo dhanni iyo tawahum dhex wareegaya. Fa imaa markaan aragno jawaabtii, fa imaa an yatarajaxa cindanaa shay-un, Ama inuu cuslaado agteenna shay inuu cuslaado, aw laa, amase laa yatarajaxu, laa yatarajaxa, ama agteena inaan shayna cuslaanin bay ahaanaysaa. Lowda jawaabteedii haddaan saasay dhacdo, laba mid baysan ka baxaynin, imaa wa imaa, ama in labadaas inuu insaan yahay xayi ah ama sanam xajara inuu yahay, midkeed inuu noo cuslaado iyo inay labadiiba wada sintaan ay kala cuslaan waayaan. Abow, maxaa cuslaynahayo arrintaa wada? Waa xikmatullaahi, waa calaamadaha. Maba iska keeni karti adigu, shaqaba kuma lihid inaad iska keentid. Marba calaamaddu meeshay ku taajisaad istaagi. Fain lam yatarajax cindanaa shay-un, sidii aan ugu shakinay hadday naga marayso oo agtayna shayna uusan ku cuslaanin, oo waase sawir, wadaalika musawarun bian tasaawa alixtimaalaani, kaasi wuxuu yahay markaan agtayna shayna ku cuslaanin labadii suuragal baa sinteen, inuu qof yahay iyo inuu yahay sanam dhagax inuu yahay. War waxaas ma bidhaan baabay yidhahdaa markaa xoolaha goobaysa, mase waa dhalaal kale oo dhagax ah? Ma bidhaan baa mase ma bidhaan xoolaad baa mase waa dhalaal? Bidhaan waxay yidhahdaan neef xoolaha koo muuqanaya. Dhagax iyo bidhaantiis maya maya maya, mase waa lagu shakinaya. Hadday labadiiba saa u sintaan oo fa kaana uu ahaado kullun mid kastoo minhumaa labadii suurow ah, inuu insaan yahay iyo inuu xajar yahay, 50%, 50 uu noqdo boqolkiiba, ka dhig malahan aad malaynaysay inuu shaygan garadkan aad garanayso aad wax ka dhigaysay 100 ka dhig, u qayba marka labada ixtimaal. Shaygan 100 baad ku wadaa, 100 un ka soo qaad meesha, daarta 10 ka soo qaad, daarta 1000 ka soo qaad, tiradii unaa sheegtaan kala baraynaa. Kala baroo bar waxaad mala baroo bar waxay kula tahay inuu yahay xajar, baroo barna wuxuu kula yahay insaan. Waa kala adkaan waayeen baa laga wadaa labada. Saasay maxaa laga wadaa? Mid walba kullun, mid walba 50 buu maraya. Waxaa laga wadaa markay tiradu 100 ahayd 50 buu maraya. Waxaa laga wadaa mid walba saasay kafadooda u siman tahay. Haddaan kafad ka soo qaadan, saasay u siman yihiin labadoodii, ilaa wax calaama ahaadan hayn. Waxaan abee wux maxay yihiin? Indhihii baa calaamadaha kuu saaraya, meesha waa ka fogtahay. Marka koobaad saasaad ba u badan tahay, ma tagahayo wixii waa calaamadaas heli maysa, meeshiisibu iska joogaa, dhagaxnimona u soo bixi maayo. 50% wuxuu kula yahay insaan, 50%na sanam dhagaxuu kula yahay. Fa haadaa huwa shaku, wakaa shaki buu yidhi, kaasaa la yidhaha shaki. Marmar badan oo iska idlaaqaan waxaa hadduu ku shakiyo in shak ay taradada ay ka wadaan. Marmar badan oo dhanniga iskaga idlaaqaan in dhanna ay shak oo labadooda ay siiyaan, xataa wahmiga ay siinayaan, taas waa idlaaqaad isa siinsiin. Axkaamo badan fa in shaka bay ku leeyihiin. Waxaa isku mid noqonaya hadduu ku shakiyo saddex inuu tukaday iyo afar hadduu tukaday, mid tirada hoosu qabanaya. In shaka aw dhanna aw tawahama waa isku mid, meelo badan bay isku mid yihiin, laakiin horta xaqiiqadooda waxay kala yihiin kala caddee. Wain tarajaxa axaduhumaa, haddii labadooda midkood uu kuu cuslaado agtaada, wadaalika kaasina wuxuu yahay bian galaba calaa dannina, malaheeniibaa waxaa ka adkaaday annahu insaanun baa adkaatay inuu qof yahay. Meesha geel iyo ari midna kama aadan wadini, waxaan meesha ka suuragalay labadaasay ahaayeen, sanam min xajar bay ahaayeen iyo insaan bay ahaayeen. Marka hadda ma dhaqaaqina ogow, isagoo laafiyoonayo madax lama dhaqaaqina ogow, cilmi buu noqon lahaa. Waxaad dareentay dhaqdhaqaaq socdaha dareentay, markaasaa weli waxaa kugu baaqi ah abaata dhaqdhaqaaqa armaa dabayli wadaa, armaa dabayli xagga u kaxaysa, waase soo boodi, wuxuu ku soo booday inuu yahay alla ilaah. Waxaas war waa qof, wax kale meesha maba joogaan, war dhagax iyo midna ma ahna, waa qofe baa soo booday, mana caddaanin, waa cuslaatay. Oo intee maraysaa? Wadaalika bian zaadat nisbatu, wax iskugalkii labadooda intaad u malaynaysa inuu qof yahay waa mid, midna waxay tahay wax iskugal. Maxaa la yahay? Laba shay oo la isku fiirshay, qof inuu yahay waa mid, Inuu dhagax yahana waa mid. Isku fiiri labadooda, labadoodii kafadood dheh ama labadoodii kontonaad dheh, isku fiiri. Wax iskugalkiibaa waxay ka badatay can 50, 50 bay ka badatay filmi'ati, 100kiiba, oo midee ah biannahu insaanunna loo malaynayaa badatay. Labadoodii haddii yaa batay, mid baa batay, kii ii sheeg. Nisbadii iyo wax iskugalkii waa qof iyo waa dhagax, isku fiiri baa wax iskugalkiibaa badatay. Midkee bay badatay? Labadooda keebay badatay? Waa qofkiibaa badatay. Hadday rabto hal xaba saa ku sheegi doono, hadduu rabto hal buu ku daray, hal mar wuxuu kor u yidhi bul, hal mar huboodi oo muxuu la boodaya? Wax dhaqaaq dhaqaaqa dareentay, wax soo tarayana ma adan arag. Hal mar uu kor u booday, markaas wuxuu noqday 51, 52, 53, 50. War xoogaa waxaa cuslaatay, waa qofe, weli waa qoftii ma buuxsamin. 100-ka hadduu xiiro, 100% inuu qof yahay haddaad ogaatid, gacmo caadihu la soo baxay iyo laafiya caadihu la soo baxay iyo qof caadiyaho xagga marhayo dhawaaqahayo, bes waa iska xirmay. War waxaan mataqaan meel Ilaahay bini aadamka ku abuuray darar ma gaarin, taas kamaysan xirmin. Fadarafu raajixu, darabka culus, yusamaa dhannan baa lagu magacaabaa. Wadarafu lmarjuuxu, dhinaca laga culus yahan, yusamaa wahan, moodaa lagu magacaabaa. Marka hadday xoogaa intaan wax calaamaha helnay aan u malaynay inuu insaan yahay, oy 50 ka badatay oo 51 walow haba ahaatee, waxay yidhahaan dhanni qaaliba iyo dhanni aan qaalib ahayn. Dhanni aan qaalib ahayn waa 51 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 60 meelahaas markuu marayo. Mar hadduusan u dhowaanin 50kii kale barkiisa uusan kor uga kicinin, 50 lagu daray 25 intuuba kasoo hoos hooseeyo waa iska male. Hadduu samaawaadka uga boodo oo 50 iyo 70 iyo sii garaacayo 80, waa dhanni qaaliba. Ilaa uu 100-ka buuxiyana cilmi lama gaarin. Weligiisba haddii wahmi yimaado, garadka moodaad, garadka dani baa agtaagan. Weligaaba haddaad shay moodid, darafkaas aad mooday maahna darafka kale waa dhanni. Weligaa haddaad wax u malaysid, darafkaas aad u malaysay maahna darafka kale waa wahmi. Marka cilmigu waa hal shay, waa hal garad, dhannigu waa hal garad, wahmigu waa hal garad. Afartaana baa la rabaa qofka inuu kala fahmo. Hadhow ictiqaad iyo taqliid iyo qolyay la jirjiraan oo waad ka garanaysaa, way ku darayaan kuwa kale. Shakigu laakiin waxaa lasku haystaa waa hal garad iyo waa laba garad, leanna laba garad baa simantay. Marka ma garadkaasaan odhan karnaa shani ma shaki ma ahan, mise garadkaasaan odhan karnaa ilaa labadii baa simantay ma ahan? Waa laba, waa murakab bay yidhahaan, waa laba garad. Laysa bas ashaku laysa sa bal ufaham hadda u hayso, ashaku laysa bibasiit, hal shay ma ahan, bal huwa murakab min idraakayni tasaawayaa. Fa ama alcilm iyo wadannu walwahmu fakulu waaxidin idraak waaxid, laakiin labaa kala laasimta oo mid hadduu yimaado ilaa wa ilaa midka kala imaanaya. Fadannu tajwiizu amrayni, maluhu waa laba amar ogolaanteed. Laba amar baad ogolaatay, inuu insaan yahana waa ogolaatay, inuu xajar yahana waa ogolaatay, Zayd inuu yimid iyo inuusan imaan. Axaduhumaa arjaxu, labadooda midkood uu culays badan yahay, min alaakhari, midka kale uu ka culays badan yahay. Cinda almurajixi, qofka cuslaynaya ay la cuslaanayso arrintu agtiisayna saas tahay, agtiisuu culays badan yahay. Marka meesha ugu muhiimsan waxa weeye inaad taqliid iyo dhanni kala baratid. Wuxuu khuseeyaa calaamaadkaaga aad ku garanayso waktiga iyo calaamaadkaaga aad ama jihaha ama caynaha aad istiqbaalka ku garanaysid. Waxaa khuseeya bal horta kala faham waxa taqliidkan la yidhaahdo iyo waxaad kala fahamtaa afartan muhiimun jiddan inaad aada u kala fahamtid. Faraajixu minhumaa, wuxuu yidhi laba aad ogolaatay oo aad banaysay, waa banayn, macnaa banayntu waxa weeye waa ogolaan. Midkooda culusi huwa dannu, waa malaha. Walmarjuuxu, midkan laga cuslaaday, haddaa rabta kafad ka dhigo, midna hoos u dhacayso midna kor u kacayso, huwa alwahm. Alwahm haddii la yaha wahima wahaman ka khalida khaladan, waa gaf. Alwahm moodo wahima maya, kan waa facala, wahama wahman waa ismoodsiis baa la yidhaahdaa. Haddii ismoodsiis malaa ka xog badanoo meeshaan yaallo, mar haddaa arrin ismoodsiisid cilmi iyo shaki midna ma yaallo, mala ka xog badan baa yaalla. Marka asagii darafka kalaa ismoodsiis noqonaya, labadaas waa mutalaasimeyn. Wuxuu yidhi weli wuu sii wadaya, wadhannu tabda'u nisbatuhu, malaha wax ugalkiisu waxay Asaga ilaa ma og tahay waxaana waxa weeye waa nisbiyaad aan mid ka mida la fahmi karin. Hadduu markuu yahay nisbatun waa toddoba shay mid ka mida. Shayga nisba hadduu ku yihahdo toddoba shay midka waa nisbiyaadkii, waa shay shay kale loo fiirinayo. Maxay tahay waa loo fiirinaya? Waa shay fahmigiisu asaga la garanaya uu u baahan yahay, shay kale fahmigiisu buu ku xiran yahay. Haddii kii kalena uu kusoo xirnaadana idaafa yidhahdaan, waa nisbe idaafaha bay yidhahdaan. Hadda dhanniga iyo wahmiga waa tabtaas. Haddaan kii kale uusan kusoo xirnaan waxay yidhaahdaan waa kuwa kaloo ayn iyo ficil iyo an yafcala iyo mataa. Marka wuxuu yidhi malahu wuxuu ku xiran yahay wahmiye, asaga waxgelitaankiisu nisbatuhu waxgelidiisu iyo wax ugalkiisu wuxuu ka bilowdaa min 51 buu ka bilowdaa, 51. Mar haddii kala baroo bar ma yahay waxaas mise ma ahan, mid ka mid ah hadduu biannahu insaanun baa 51 kor u kacday filmaad boqolka dhexdiisa wuxuu ka bilowdaa 51ba hadduu noqdo shay aad islahayd wixii qalbigaa kusoo dhacaba waa intaas afartaasiisan ka baxayn wixii qalbigaa kusoo dhaca. Soo marka ma ahan mabaadida dalaalaadka idraakaadkan marka hore in la fariisiyahay khasab ay noqotay. Qalbigaagaba wixii idraaka ama diini la aad ama dunyawi la aaday intaasun ka bixi mahayaan. Haddii shaygii shay laba dhinaclaa uu noqdo oo markaas dhinac ka mid ah baad waxaad u garatay kala baroo bar buu xoogaa kaala roonaaday, marka kow hadduu kani noqdo kii kale wuxuu maraya 99. Ilaa wuxuu gaaraabi yiri maluhu cilmigiibuu xeebta cilmigu fadhiisanaya 99%, ilaa boqol iyo ilaa wixii 99 laga gaaro bay ilaa halkaa laga bilaabo ilaa laga gaaraa nisbadiisu waxay ka bilaabantaa halkaa laga bilaabo 51 ilaa laga gaaro 99 buu ku intooda wayantahi tabda-u soo ma ahan ilaa halkaa laga gaaray ka bilaabantaa ilaa kuma tacallujin karna mogta waa midka caamilka kale u qadaraan. Wayantahi mala wuxuu ku dhammaadaa ilaa 99, mala wuxuu ka bilowdaa 51, 99na waa ku dhammaadaa. Waa markaan tiradii mi'atan 100 markaan ka dhigna wey. Waa boqolkiiba hadda ku qorano geesaha wuxuu uga marinayaa boqolka waxaa loo soo leecinaya waa laba, waa 100 inta la kala qaybiyey laba la isugu nisbaynayo, markaasuu xagga u leecahaya xagga u leecaya. Day haddii marka shayga aad u malinaysa inuu insaan yahay inta u malinaysa baa booday waa booday waa booday 99 markuu marahayo ma taqaanaa. Markuu 99 marahayo inuu qof yahay waa arkaysaa, laakiin weli waxbaa baaqi ah. Waray wax armaa war armaa baa daba taagan, waray armaa shay kastana waa sidaas, war armaa yar oo xun baa ka daba welif welif. Hadda gooruu 99 marahayo qof kala sixi kara lama arko, saas inta big inta tiraaday hal dhinahay oo caddaanaysa, hal dhinahay dhag oo oranaysa. Gooruu 90 mar hadduuba weynaado adkaado adanu alghaalib baa la yihahdaa. Shareecada badankiisu adanu alghaalib iyo adanu isku axkaam buu qaadaa badana. Meelaha waxaa la rabaa mid awood badan ma ahan. Wuxuuna shareecada in badan hadduusan waxyaabaha ictiqaadaadka hadduusan ahayn waa mukalaf baa ku tahay, waa lagaa rabaa inaad ku camal fashid. Meelay waxay kuleeyihin weligeen baan kitaabuhu nas u caddaynayaan, weligaan baanan dhanni yeelin walow ghalaba, laanna meesha shay yaqiinaha asal u ahaa. Faatixada waa yaqiin, waa faatixada inaad daliilkeedu waa daliil yaqiiniya inay salaada dhexdeeda faatixadu waajib kugu tahay. Faatixadii baa marka imaam kaa qaadaya, rukuucdii baad ku haleeleysaa. Dhanni hal xabana agtiisa ma keeni kartid bay yidhahan. Yaqiin yaqiin baa kaa qaadi karta. Alyaqiin inamaa yarfacahu alyaqiin. Markaasaad imaamka inta faatixadii adigu ma akrinaysid ama qaarkeed ama kulligeed baa laga qaadaya. Waad ogeyd yaqiin bay ahayd inay faatixadii kugu waajibtay, inta xeratay salaadii adoo taagan inta xeratay baad imaamkii la rukuucday. Rukuucdaasna iyada ah aad baad ugu malaynaysaa inuu imaamkii rukuucdii ku haleeshay. Oo maxaa dhacay? Calaamaadkii baa faraha ku batay. Maluhu marbu wuxuu gaaray wax xadsi la yidhaahdo asaga naftiisu ka warqaba. Markaasa dee adiga imaamkii maanta o dhan ba isla hamtihiin, isla fadhida, maanta o dhan waa la rukuucsan yahay. Ma ninkaasaa shakinaya? Waa kin rukuuc haddiiba ma soo boodin. Cabaar kadib wuxuu yidhi samica Allah. Faatixadaadii yaqiinta ahayd waxaa kaa qaadaysa mugsanta inaad rukuucdan ku haleeshay. Oo maxaad yaqiininaysaa? Waxaad yaqiininaysaa inaad rukuucdan imaamkii biqadri inaad kula xasishay, inaad kula xasishadees. Waxay yidhaahdeen yaqiintii haddii wax yar uu ku jiri karo, tan wax yar baa ku jiri kara. Markaan dambe aad ninkaan samica Allahu aad maqlaysa, balow inta xabeebsaday, balow inta istaagay oo kaa istaagay uu meel dhex asagoo sii maray ama meel dhexba dhabarka inta si xaalad kasii noqotay, samica Allahu baluu meel dhexa ka rid, ma arkaysay mase taabatay bay yidhahdeen. Hadaa dhabarkiisa taabsiisnayd Haddii yaqiina ay ku gaarsiisay, faatixada waa kaa kacaysaa. Haddaan yaqiina ku gaarsiin, marka hore mutuunta tuxfaha iyo kitaabuhu halkaasay marinayaan. Qaar war haba sheeg sheegeenba, laakiin qaynuunku meeshu la socdo. Xawaashidu hadda ogow, mar haddii mutuuntii iyo shuruuxdii masalada ay fariisiyaan, wax caadiya ma aha. Ummadda waa isaga badan yihiin, ummadda waa isaga badan yihiin, laakiin waa meeshaas, waa meelaan dhannigu waxba ka tarayn. Waxaa haddaad aragtay dhanni iyagoo kuu diidan, yaqiin baa ka horreysay oo yaqiin waxaan hayn aysan kicin karinin. Waayahay, marka wuxuu yidhi mala wakaas walwahmu moodana tabda' nisbatuhu, waxgalkiisu uu wax u galo. Wahmi waa ina dhanni, dhannina waa ina wahmi. Oo maxaa isku galay? Waa la isku fahmaa, mid lama fahmi karo ilaa midka kale la fahmo intuu marayo. Wahmiga wax iskugalkiisu waxay ka bilaabataa min waaxidin, wuxuu ka bilowdaa buu yidhi nisbadiisu 51%. War xagee baan u booday? Weligiisba 50 korogoo ma kicinin. Min 49, 49 buu ka bilowdaa, filmiati, boqolka dhexdiisa 49 buu ka bilowdaa, ilaa waaxid, ilaa halkaa xabo, halkaa xabo buu ku tegaya wahmi. Mooda suu usii ordahayo, usii ordahayo, usii ordahayo, halkaa xaba markii la waayana cilmi baa imaanaya, dhanigii baa cilmi isku bedelaya. Hoosee tahay hoostaan marka halka xaba la waaya, xaggeena 99-kii baa laga waayaya. Wixii waa is cayrsanayaan. Soo ma ahayn 50% shakigu? Soo ma ahayn asagaa wahmi iyo dhanni waxaa kala, yani wahmi iyo dhanni waxaa kala bara ninka la yidhaahdo shaki. Marka shakiga soo ma ahayn 50% 50, soo ma ahayn? Markii uu kor u socdo dhannigu, markuu bato oo wix calaamadii kugu babataan oo kor u socdo dhanigii oo uu noqdo 51, kani wuxuu noqonayaa 49, 52. Kani markuu 55 ku darsamo, kani waa 45, hoos buu u dhacahayaa. Malihii waa farabatay, waa batay, waa batay, 99 buu garaacaya, waa meeshii male ugu dambeysay. Kana wuxuu garaacaya kow, 99 waxaa garaacaya shaygan. Waxaad u malaynaysaa arrintan waa markay dadku leeyihin waaba hubaa. Inuusan hubaa lahayn waxaa lagu gartaa hadhowti baa laga noqdaa. Marka malaha malahu xooga ka bato ilaa calaamaadkiiba waryaa ilaa meeshaasa iska imoodsiinaysa wax calaamada qofkii baa ka noqta. Taqyiir buu aqbalaa, cilmi taqyiir ma aqbalo, khalad khalad iyo midna ma yaqaana. Cilmi waxa la yidhaha yaqiinta asagu markuu kane marahayo, marka meesha malaha ugu dambayso 99na markuu marahayo, wahmigiina uu marahayo, war waxaan saasuu kuleeyahay, calaamaadkii waa ku bateen, waase in yar baa ku jirta, waa dhici karaa, yar maxun baa ku jirta. Tani markay boodo xabaddaas baaba'do, boqolkiibaa xirmay, waa hubtaa shaygaas. Kana kor buu u boodayaa kontonkiisu, kana intuu boodo buu hoos u soconaya. Wa binaan calaa dalika, marka waan dhamaynay buu yidhi magta. Wa ama shaku, ninka shakiga la yidhahda moolkooda inta soo dhigta asaga ka bilow, fatatasaawaa fiihi nisbataani walixtimaalaani. Jiin ma ahan asaga labada nisbo, laba mar kasta laba shay weeye, insaan iyo xajar. Labada nisbo waa siman yihiin iyo labada suurowba, lianna kulan minhumaa 50%, maxaa yeelay mid walbaaba waa 50 boqolka dhexdiisu 50 yahay, waa 50 buu fi lmiati dhexdeeda yahay. Fa idaa wasala alidraaku ilaa miatin, halkii wahmiga ahaabaa baaba'ay oo inta booday xagga ku darsamay, 100 buu noqday. Fahuwa alcilmu, waa hubaasha. Hadda ogow, cilmigii diiniga ahaa marka cilmi la idlaaqo, midka xikmadda lahu nuurka lah baan u naqaanaa. Qaarna waxay u yaqaanaan kuwa calmaaniyiintahi ama waxay u yaqaanaan kuwa aqoon-yahanada lagu tilmaamayo. Aad bay diinta xaggeeda sida gaalada ku wado khatar weyn bay uga jiraan inay diinta banaanka ka istaagaan. Waa jaahil bay kuleeyihiin qofka diinta islaamka. Afka soomaalidii baan indhaha ku saarnay oo xataa diinta wax ka taqaana iyagoo oranaya. Dadkan wax iska barbaranaya diinta, dadka barbaranaya juhalo u yaqaanaan. Mar hadduusan marba maadiga intuu ka joogay cilmi ugu yaqaanaan. Meesha maxaa nimaya afa ku jirta? Sheekhuna Sheekh Alxadiid raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu ohan jiray, saatana maysan gaarin hadda oo reer galbeedku arladii la wareegayo, wixii isku guri oo kale ay noqdeen. Wuxuu ohan jiray waacidku markuu isagoo wacdiga garaacayo uu waxyaaba lagu kufriyo oo reer galbeedka wax ka mida uu tilmaamo, waana xun yihiin keliya iska leeyahay, u sheeg waa kufriye. Taas xabaddaas ma joojin jirin raxmatullahi tacaala caleyh. Ilahay naga badbaadiyo. Hadda wixii aad buu u fara batay. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Wa binaan calaa dalika, marka maanta ogaantaani, war waxaad rabtid ama cilm ama sharci ogow ama caadi ogow ama caqli ogow, labadaasay markii sharcigu meesha yimaaday isla caqli isla yidhaahdaan. Dadkuna waxay yidhahdaan ma diin ba mise ma xisti ba mise waa diin? Xisti, xisti bay kuna waa runtooda, waa xisiyun. Wa binaan calaa dalika, arrintaas korkeeda annakoo ku dhisayna, mithaal buu rabaa inuu sameeyo dhaniyaadka.
Famaa nasmachu, waxaan maqlayna, yowmiyan, maalin kastaba. Annaku uma baahnin inuu dhulkeena hawadiisu muctadil tahay. Fii nashrati alaxwaali aljawiya, xaaladaha xagga hawada, saadaasha hawada miyay yidhaahdaan, xaaladaha xagga hawada nashrada ka hadasha dhulka qaboobaha. Waxay yidhahdeen saad kusoo bixi lahayd hadda dhul annaka ba ka hadlaan, bari roobkaas haddii doona, xagga qabooba imaan doona, waxaas imaan doona. Waa iska hadda waxaysan dayn karin sida adduunka ku socdee. Ee dad baa mar walba dhar gaara ay u leedahay oo in loo sheega maahane. Maanta isagoo dhexda jooga oo dharkii qaboobaha qaba, wuxuu ka baqaya kuleel inuu ku dhufto, ama isagoo dharkii kuleelaha qaba aan qabo. Marka inuu diyaar garoobo oo maryaha soo qaadana dad baa u baahan oo naf u ah. Marka maalin kasta waxaan maqlayna, buu yidhi, xaaladaha jawiga, xaaladaha xagga hawada ah oo saadaalaha hawada ay ka saadaalinayaan, nashradooda geedda soo fidiso oo maqaar majalaad bay yidhaahdaanoo hadda waa ka maqlaynaa weeye. Waa idaacaddaas fidinaysa arrintaas, geedda fidisa waxaan ka maqlayno oo ah min annahu min ana shana sayanzilu lmadaru lyawma mathalan bay leeyihiin, ama maalin bay cayimahayaan. Maantay ka soo qaad bal mathalan mid ka soo qaada, waxay leeyihiin maanta madar baa di'i doonuu xala kugu soo hayaa. Waghaaliban maa yanzilu, meesha hadday gadaal aad kasii fiirisid maadu naafiye ma noqonayso. Waghaaliban maa badanaana yanzilu waa soo degtaa, siday sheegaan badanaa waa noqdaa, marmarna ma noqdo. Ayagu maxay wax ku ogaanayaan? Ilaahay baa kolley anu aada uma aqaano. Hawaday kolley fiirinayaan intay soo dhantay iyo siday arki jireen iyo badanaana. Waqaaliban maa wuxuu ugu adkeynaya kolley maada xagga hore in loo durjiyay ahayd oo yanziladu gadaal loo durjiya hadday isbaat tahay. Waqaaliban sida adag, sida badan, maa aad weliba ah badnaantaas, yanzil madarkii waa soo degtaa. Haddii laakiin maadu gadaal ay ahdo, waqaaliban maa yanzil ma degtay noqonaysa. Ama haddii la yidhaha waqaaliban maa yanzil, hadda saasay u egtahay, bal gadaal ka fiiri, badanaana waa soo degtaayo siday sheegayaan waa dhacdaa, waana badanaa. Fa ina idraakanaa linuzuuli lmadari yusamaa dannan. Annaka garadka aan welina arrintii ma imaanin, annaka garadka aan garanayno ilaa waa garade. Hadhowti madarkaas laga hadlay oo soo socda garad baad la aadaysaa. Garadkayga madarka soo degashadiisa hadda alyawma maanta uu soo deganahay, caan waana joognaa, ama waagii baa noo berya, adugu ka hor intuusa soo degan baan joognaa. Madarka garadkiisa aan garanayno malaa la yidhahdaa buu yidhi. Walaysa cilman, geedahan waxay daldalayaan oo mustaqbalka ay leeyihin saasaa dhici doonta ogaan ma ahan. Liannahu law kaana cilman, haddii maxaa yeelay garadkayagaas, liannahu garadkayagaas hadduu ogaan ahaan lahaa, lamaa kaana qaabilan ma ahaadeen mid aqbalaya litakhalufi dibmar, in intay warkii sheegaan madarkii imaan waayo, waa deganahaya intay yidhahdaan waqtigaas oo ka dimar, litakhalufi lilkhulfi waa guub noqosho iyo inuu ka dib maro. Macnaha waxaa laga wadaa wixii in la waayo. Halkaana waqad yatakhalafu alkhabaru hunaa, halkaana wuxuu yihi warku waa dib maraa oo falaa yanzil baa dhici karta, waana qaliil, falaa yanzilu lmadaru. Marka adigu kontonka uga kala shaqee arrimaha ay sheegahayaan baa dadkii barteen. Marka koowaad ay hadlahayaan qofku aan weligiiba aqoon warka ay sheegayaan, khabaru cadlin iyo khabaru wuxuu yahay ma yaqaano, xataa shakiba. Laakiin markuu dadku arrimahoodii uu barto dhanni buu tegayaa. Qofkaas arrimahay sheegaan badanaa waa soo degan jiray, marmar dhifana warkoodu, marmar dhifana warkoodu, marmar oo waa mar dhacdo soo maahan. Weligood warkay u sheegaan qofka dhanni buu u geynayaa. Idraakuna linuzuuli lmadari dhannun waqad laa yanzilu, waxa dhinac yaala inuusan soo degan garadka aan garanaynana waa moodo. Waxaa ka mid ah wakhabarulwaaxid alcadli, halka qofka ah oo caadilka weliba mustalaxa haddii la joogo fannigaana asagaaba mustalax baababkiisa uu ka mid yahay. Waxay ka wadaan wixii aan mutawaatir ahayn. Hadday rabaan shan iyo lix iyo toddoba, waxaan mutawaatir ahayn bay u yaqaanaan, baa khabarulwaaxid loo yaqaanaa fanniga cilmu alxadiidi diraayatan, oo fannigaana ana iskale. Hal ha ahaada ama ha ka batee, hadduusanba dadkii aysan tawaatur gaarin warkooda oo weliba waaxidkaasoo caadilka ah, dadkii waa cuduul, quyuuddii waa lagu helay warku sax uu ku noqon lahaa, laakiin hadde tawaatur ma gaarin. Yufiidu dannan laa cilman, malu faa'iideeyaay, ogaan ma faa'iideeyo. Liannahu khabarkan waaxidku, liannahu waaxidku wain kaana cadlan, qofku caadilba ha noqdee, ilaa annahu laysa bimacsuum, laakiin ma ahan malag ama nebi ma ahan Ilaahay dhowray, macsuum ma ahan, malaa'igta Ilaahay iyo nebiyaalkii ma ahan. Faqad yaqacu minhu lkhadau, si kasta ha u nuur bato, si kasta ha u fiicnaado, gafkaas saddex sababood uga dhici kara buu yidhi. Waxaa ka maya, waxaad tidhaahdaa takhallufka wey waxaa ka dhici kare alkhadau, waxaa ka dhici kara inuu warkii isagooba xataa ay qalbigiisa sax ku tahay, in badan bay dhacdaa oo wixiiba og Midkii uu sheegaya maahna mid kale carabku inuu ka dhaca dhici karta, oo hadda haddaan halad waa noqon karaa. Wanisyaanu, qalbigii inuu ka gafayo baaba dhici karta. Wixii siday ahaa wax uu kuu sheegayo wax kaluuba kuu sheegay siday ahaayeen oo asagoo xataa ogaa inuu iloobaa dhici karta. Watawahumu, waxaaba dhici karta inuusan marka horeba sida inuu ismoodsiiye, ismoodsiis baa ku dhici kara arrinta inuu ismoodsiiyey aysanba ahayn, inuu intuu ogaa uu iloobay, inuu intuu ogaa oo haddana iyadii rabay inuu sheego carabku meel kale uga dhacay in badan. Wayr xataa haddaan sababo kale jirin oo naftiisa u baqahayo iyo haddaysan xataa jirin. Wagayri daalika, iyo wuxuu yidhi iyo intaan waxaan ahayn, waxaan ahayn wuxuu ka wadaa asbaabo kaloo badan baa qofka caadilka ahi wax khalada u sheega qofkii asagoo caadila oo markaas war uusan kuna faasiqoobayn, waxoogaa dan yar mar luudsada ah, qaar xataa dan luudsanayn baa jira, warkooda waa ka adkaanaya, boqolku ku dhowaanaya. Wa kullu hada mima yajuuzu calayhi caadatan, wa kullu haadaa waxaan o dhan waa khata iyo nisyaanka iyo tawahumka iyo kayr, mima min aladii midka wuxuu ka mid yahay yajuuzu banaan huwa kaasi calayhi caadilka ku banaan, hadduu rabo caadilku ha bato, caadatan dhaqan ahaan buu ugu banaan yahay, waa dhacdaa caadatan fa yaqac. Wa sharcan buu ugu banaan yahay diinka islaamka isagaaba xukumay qofka khabarkiisu inuu dhanniyun yahay oo saxiixu yahay oo lagu camal falayo, sharcigu isagaaba xukumay warkiisu, markaasuu caddeeyey in khata iyo nisyaan ku banaan yahay. Wa caqlan, caqligaaga mustaxiil ka dhigmaysa, caqli buu ugu banaan yahay oo qofkaas inuu been sheega mustaxiil, qofba mustaxiil aan macsuum ahayn. Haa, qofka hadduu macsuum noqdo ilaahay mucjizadii ugu rumeeyey warkiisu uu sheegaya, rabbi baa sheegaya, rabbina waa ka nasahan yahay kadib, subxaana Allah. Baynamaa najidu ana alkhabara almutawaatira, meesha wuxuu yidhi soo khabarulwaaxid iyo mutawaatir mar hadday isqaabilaan waa khabarkan mutawaatir gaarin baa la yidhaha, walow mashhuur ba ha noqdo. Baynamaa najidu, meesha aan ka helayno warka mutawaatirka ahi, ana alkhabar almutawaatir aan helayno khabarka mutawaatirka ahi yufiidu lcilma inuu ogaan faa'iideynayo, kani wuxuu faa'iideynaya dhanni, meesha aan kan yufiidu di wey yufiidu dhannan, baynamaa meesha buu kaasi mala faa'iideynaya aan ku ogaanayna midka mutawaatirka inuu cilmi faa'iideynayo. Walaa yaqbalu taraduda, ku noqnoqod iyo shakina ma aqbalo, liannahu rawaahu jamaacatun, warkan ama diin ha ahaado ama ha ahaado, waana qofkii uu xasilo. Dad badan baa warkii mutawaatirkaa ogaanaya, dad badanna ogaan mahayo. Haddaad magaalada dhexdeeda waxaad lagaaga soo sheegaya intaad soo socotay ba ummad waxay kuu gurahayaan arrin xalay dhacday oo kale, arrintaas isku khilaafi maayaan dadkii, de waa dad fara badan, ummad fara badan baa kasoo maqlaysa intaasoo shir hal si ay u wada sheegayaan, mid walbana anaa soo arkay wuu leeyahay, xataa jamaacatun can jamaacatin ta markaas ma ahan mutawaatir, shakina adoo soo arkay buu lamid yahay. Aduu alkhabar almutawaatir almaxsuusu bialxawaas alkhamsa daahira buu la baab yahay, liannahu asaga waxaa wariyey, rawaahu waxaa wariyey jamaacatun, jamaaca wariyeen, can jamaacatin bay ka wariyeen, tuxiilu lcaadatu jamaacada hore kow, tan dambe labada mid walbaba caadadu ay mancinayso, ay mustaxiil ka dhigayso tawaadu'ahum iskugu imaatinkooda calalkadib, dadkaas inay been iskugu tageen caadadaa mustaxiil ka dhigaysa. Waa iska afar shardi oo iska leeyahay. Shardiga ugu dambeeya, wastanaduu waxayna u tiirsadeen liamrin arrin, waana inay u tiirsadaan, haddii kale waa wax ictiqaad oo maxsuusayn waa la iska yidhahdaa. Amarkaasoo maxsuusan shanta xawaasa mid kamida lagu arkaayo. Qof walba wuxuu ku leeyahay dadkaani, wuxuu ku leeyahay ilaa mogsinta waxaasaa dhacay, waxba kuma tarto, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, mashhuur buu iska noqonaya. Qof walba wuxuu ku leeyahay halkaas waxaad haysaa ummad fara badan oo kule waxaasan kusoo arkay meeshaas, ummad kule halkaasan waxaas ka maqlay, bas warka waa masmuuc. Wuxuu ku leeyahay waxaas anaa taabtay oo saasuu waa jilicsan yahay shaygaasi, xataa shardi maha anaa taabtay inuu ku yidhahdo, anaa indhahayga ku arkay inuu ku yidhahdo shardi maahan. Shaygaas wuu jilicsan yahay buu ku leeyahay, shaygaas wuu kulul yahay buu ku leeyahay, waa macaan yahay buu ku leeyahay shaygaas. Waana wax xawaasisa shantaa qofku ku dareema, soo ma ahan ummaddaas xataa inay muslim yihiin inay gaala yihiin waa iskaga mid. Mar hadduu afartaa shardi helo markiisuu ka hadli doonaa, baabkiisa uga hadla. An yarwiyahu jamaacatun musdalaxuna waa ka hadla, waa inay dad badani wariyaan. Wa an tuxiilu caadatu tawaadu'ahum cala alkadib, saddex mar walba waa daruuri, waa inay caadada mustaxiil ka dhigaysaa inay been isugu yimaadaan. Wa in yastaniduuhu lilxisi, waa ina xawaasta shantaa mid ka mid a wax lagu soo qaado, waa inuu yahay qoladii ugu dambaysa soo qaaday. Hal dabaqa hadduu yahay adigu dadkan aad ka qaadatay waa fadaaka. Hadduu laba dabaqa yahay qoladan qola ay ka soo qaadeen, qolo walba waa inay wadataan, waa inay yihiin jamaacatun kathiiratun tuxiilu caadatu tawaadu'ahum cala alkadib. Wuxuu ku fariisin doonaa marka alarbacatu laa tasluxu, afar qof kama suurowdo tawaatur, kama suuroobo, weyn si kasta ha u weynaadeen.
Wixii ka sarreeyana anaku tira kuma goynayna yidhaahdeen fuqahada. Marka meelo sida mashaayikhda iyo laga haya waxay war intaas haddii ay warka sheegaan meele meelay jaraan, waa isla meeshii. Waqad yadunnu bacdu man laa cilma cindahu, waxaa la arkaa inuu u maleeyo dadkan agtooda cilmigu ahayn ana qowlanaa khabaralwaaxidi yufiidu danna. Hadda soomaanan soo oran dadkan wax cilmiya haynin oo cilmi agtooda uusan ahaanin, qaarkood baa waxaa dhici karta inay u maleeyaan warka aan idhi khabarulwaaxid waxaan mutawaatir ahayn yufiidu danna, laakiin maxaa war badan ku dhex jira oo aimada ay isku qabsadeen, Ibnu Salaaxudiin Shahrazuuri iyo Nawawi iyo raggii waaweynaa. Maxay hadduu waxay yidhahdeen khabarulwaaxidku haddii arrimo ay kusoo darsamaan, cilmiyaadku ka mid yahay iyo yaqiiniyaadka. Masalan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, mashhuurnimaa u timid, musalsal bilaa imati qaraayin waxaa jirta dhanniga ka kiciyay yidhaahdeen. Raggii adag adag adkaasi waxay ku fariisiyeen war kuwa kale uu ka xoog badan yahay waa dhanni halka xaba weli u harsan yihiin bay yidhahdeen. Fa ina alwaaxida qad yaqacu minhu alkhada'u bay yidhahdeen. Raggaana rag bay ka warinayaan. Waxaa dhici karta inuu u maleeyo ana qowlana khabar alwaaxidi yufiidu dhanna aan nidhi, qowlkeenaas yaqtadii inuu laasimsanayo o keenayo allaa nacmala bihi, inaanan ku camal falaynin. Ilaa wuxuu iska malayn karaa inta ayadaha is yidhaahdo shayga malaha la yidhahdo soo tala diiday. Marka khabarulwaaxid axaadiidta saxiixa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo iyo kuwa xasanada ah oo in lagu camal falaa ay waajibka tahay ee aan wada mutawaatirka ahayna faraha ka baatay, waa inta axaadiidta u badan tahay wada maqbuulka ah, kuwaas cilmi ha faa'iideeyen buu rabaa inuu yahay. Rag baaba qabaa ayaysan dhanniba faa'iideyninba, laanna camalfalkooda waajiba, dhannina sharcigaaba caayay, see loogu camal falaya? Maya, laba u kala qaad. Wahaadaa dannun baadilu mu yiri, kaasin waa mala baadil oo bursan, lianna Allaha tacabadanaa, Ilaahay baa wuxuu nagu addoonsaday bilcamali bimaa yaqlibu calaa dannina, inaan ku camal falno bimaa kii aan ku camal falno yaqlibu calaa dannina, malaheena wax u qaalib noqonaya, macnaa malaheena wax ka adkaanayo o dhinac u tuuraya, min alumuuri waxaas oo ah arrimaha, arrimahaas oo allatii midda ah taxtamilu nadara walijtihaada, arrimaha aan u malaynay laakiin waxay ku soo rowdaa fiiro iyo ijtihaad. Macnaha wuxuu ka wadaa taxtamilu, wuxuu ka wadaa alumuur alati hiya maxalu nadari walijtihaad baa laga wadaa. Way xambaaran kartaa, waa umuurta witrigii inuu manduub yahay iyo ama ragga odhanaya waa waajib iyo waa umuuraha ka hadlaaya, wagayri dalika min alaxkaami alkathiirati, waa waxaan daruuriyaadka aan ahayn. Fahwa yajibu alcamalu bihi, malaha in lagu camal falaa waajiba kalmutawaatiri, taa waa iskaga mid khabarka mutawaatirka xukumka uu sugay iyo khabarka saxiixa ama xasanka ahi xukumka uu sugay waa isku mid. Qur'aanku dhinac waa ka wada mutawaatir, asaga waxaan inuu qur'aan yahay oo kalaamka Ilahi yahay waa ku mutawaatir, laakiin xukumka laga qaadanahayo hadduu yahay axkaamta daruuriyaadkana waa yaqiin, axkaamta daniyaadka markuu yahay xukumka laga qaadanayo axaadiitu taas kale bay iskaga baab yihiin. Intaasaa la isku khilaafaya laleeyahay xukumkaasaa laga qaatay iyo kaasaa laga qaatay. Asaga qur'aaniyadiisa sida man kadaba calaya mutacamidan xadiidkeedi xadiidiyadiisu ay mutawaatir u tahay buu qur'aanku kasii wada mutawaatir weyn yahay. Waa matniga ma ahan xukmanka. Ilaa ana alfarqa, laakiin kala bedelanka oo baynahumaa, wuxuu yidhi mutawaatir iyo khabar waaxid xukunkeeda in lagu camal falaa waa waajib mid walbaba hadduu mar maqbuul noqdo, laakiin mutawaatir iyo khabar waaxid faraqa u dhexeeyahay wuxuu yahay ana munkiralmutawaatiri wax badan bay ku kala bedelan yihin, waa kala awood wen yihiinoo xukun sharci ah oo mutawaatir ah qofka diiday munkirun wuxuu diiday limacluumin wax la hubo, yakfuru waa ku gaaloobhayaa biinkaarihi diidadiis. Marka waana inuu daruuri yahay waa itifaaq ama uu yahay mashhuur. In calima hadduu ogaaday tawaaturahu, alxamdu lilah, intaasaba waa nolol. Oo hadduusan ogaanna oo hada jaahil macduura yahay weeye. Qofka hadduu inkiro wax mutawaatira caadaadkan ama inkir ama ha inkirin, Maka iyo Madiine maahane, hadee meeshii diinta islaamka waa gaare. Xamar iyo haddaa inkirtid iyo tuulooyinkii iyo haddaa wada inkirtid, taadaa un been ku galahaya. Waa mutawaatirun macluumun bidaruurati, wax ah adoo ka og haddaa inkirtid, maxaa anaka nooga kaa jira? Sharci axkaamu sharcigii ama shantii axkaamu takliifki ama shanta axkaamalwadcigii mid kamid ah baad sidii uu ahaabaa diiday, waana mutawaatir waxyaabaha daruuriyaadka muslimiinta agtooda, waa ku gaaloobayabiyo isaga oo saasaa mutawaatir ku yahay. Laakiin qof mutawaatirka ogaaday hadduu yahay weeye, qofkaan ogaanin ku gaaloobi mayo. Ogow hadda waa jaahilka macduurkaa mar dhow soo islaamay ama culamo ka dheer ku barbaaray, ilaa midkan jahligiisu cudurdaar u samayn maye.
Wa amaa munkiru, marba hadduu ku yidhaahdo mutawaatirka iska idlaaqayaan, ijmaaca markay dhameeyaan bay ka hadlaan. Jaaxidulmacluumi, jaaxidulmujmaci caleyhi, markay ijmaaca dhameeyaan, almacluumi min addiini bidaruurati kaafirun qadca, hadduu mashhuur yahay fil asax, meeshaasay uga hadlayaan kitaabahan, kitaabaha usuulkuna janaazo taariku salaadka meelihiis. Wa amaa munkiru khabaril axaadi, wa amaa qofka khabarul axaad inkiray, xadiidkii naftiisa ha ahaado, xukunkiisa ha ahaado, mutawaatir kutubtoo kale, falaa yakfuru, ma gaaloobahayo, waana og yahay inuu wax jira xukun jira yahay. Kolley mar walbana jaahilka macduurka waa taagan yahay. Bal yafsuqu, bal waa faasiqoobahaya, liannahu ankara madnuunan, waxa la huba ma diidin, waxaa loo malaynayuu diiday xagga sharciga in lagu camal falaa waajib ahayd maahane, kamaa qadamnaa, sidiiba aan soo hormarin. Wadunuunu, malayaalku, tatafaawatu, way kala bedelnaataa, tafaawutan kathiiran, kala bedelnaan badan, kabiiran, weyn. Fataaratan taqwa, wuxuu yidhi malihii waa kacaya oo ah sidii uu noo soo sheegay, mar waa xoogoobaysa, xataa takaada, fataaratan taqwa xataa takaada, ilaa ay ku simanto, tasilu lidarajati alyaqiin, 100% hubaasha martabadeedii inay gaarto. Wa taaratan tadcufu, marna hoos bay u dhacaysaa, xataa takaada tasilu lidarajati shaki, ilaa ay ku sigato inay gaarto darajadii shaki. Waa baaba'ahaya hadda asagu, ma ogta, asagu markuu 50 ba 50 noqdo, 50 ba 50, markaasuu baaba'ay. Waxayna yimaadaan isaga iyo wahmiba markay labada mid midna karo aado, midna hoosna aado. Wahaadaa warkaani yadharu, wuxuu muuqanayaa jeliyan, duhuuran jeliyan, warkaani wuxuu ka muuqanayaa muuqasho cad, fii ma nudrikuhu wa nucaayinuhu, waxa aan garanayno indhaha saarayno, fii ma fi ladii shayga nudrikuhu aan garanayno shaygaas oo nucaayinuhu isha aan saarayno, kula xiin, mar walba waxaan garanayno indhaha aan ku hayno, indhaheenna wada hor yaalla bay ka dhacaysaa. Hadda waxyaaba wada mucayanaadkii ah saa inta u aragtid baa boqolaal malaahi soo gelaysa iyo isla kuwa naftooda. Ilaa shayga markaa aragtay inuu dhagax yahay keliya warku ma ahan, iyo inuu shaygan kitaab yahay keliya warku ma ahan, intaasoo malaayiinoo malaha saas. Waxaa Ilaahay qofkan qalbiga uu siiyey korontadiisu waa xikmad weyn. Fii kulli almadnuunaati, waxyaabaha la malaynahayo dhan dhexdeeda aan indhaha ku hayno, kula xiin, markastaan indhaha ku haynaa, waxyaabaha la maleeyo dhan baan dhexdeeda ku haynaa. Wayadharu jeliyan waadixan, oo wuxuu yidhi fiima nudrikuhu bay ku xiran tahay, oo wayadharu wa fiima yadharu, waxaa muuqanaya jeliyan, muuqasho cad, waadixan, banaanka yaallo cad, likulli man ishtaqala bisunati, gaar ahaan dadka axaadiidta isku mashquuliya. Raggeennaanoo kale ma ahan, rag axaadiista maraatibtooda iyo kala ogaada xadiidka saxiixnimadiisa, daciifnimadiisa iyo raggiibu awood u leeyay. Wuxuu bartay raggii iyo musdalaxa qaynuunkiisana waa yaqaanaa, ragga axaadiista laga qaatana aqoon buu leeyahay. Markaasuu fiirinayaa martabada xadiidka, isagooba aan mujtahid mid ahayn oo raggiisa kula socda basaa u daymoonaya. Fa fii bacdi akhbaari alaaxaad buu yidhi, mutawaatir isaga waa iska saxiixa go-aan xagga gee. Axaadiidta aaxaadka qaarkeed yakaadul mar-u yaqdacu bisixati alkhabari, qofku marba wuxuu ku siganahayaa warku inuu saxiix yahay inuu gooyo. Bisixati alkhabaridan hadda uu kuu sheegayo maaragta, wuxuu ka wadaa warku xadiidkan inuu saxiix yahay, yaqdac inuu hubsado oo aan shakin, wax yar oo moodaana shaki waa horaaba laga tagay, aan shaki ku jirin. Markaan leenahay moodan ka wadna oo wax yaroo moodaaba aysan ku jirin, moodadii daniga ka daba socoto, ka daba socoto ayba tagtay buuba ku sugan yihin, shaki yarna kuma jira hadday kuleeyihin, wahmi bay ka wadaan. Oo wayulxiquhu, wuxuu ku sigtaa inuu ka dabageeyo axaadiidta qaar bilmutawaatirka, inuu ka dabageeyo ku siganaya tiro badana. Wa fii bacdi alxaalaati, mararka qaarna yakaadu yaqdacu bidacfi, xadiidka aad arkaysid oo waa daciif lagu leeyahay, isagoo xadiidkii daciif lagu xukminaya, haddana waxaa dhici karta inuu xadiidkani sax yahay, waa tabaabo dhan loogu camal falo. Laakiin marmar buu dacfiga shadiidka wuxuu ku suganaya daciifnimadiisa inuu gooyo. Yakaadu yaqdacu wa yakaadu yulxiquhu, wuxuu ku suganaya inuu ka dabageeyo khabarkaas daciifka bilmawduuci, midka been abuuradka ah. Qaarna inta u fiirsado suu waa dacfiga shadiidka ahun baabna loogu camal fali karin. Anwaaculcilmi, yanqasimu alcilmu ilaa qismayni. Marka ogaantii waxay u qaybsamaysaa labo: daruuriyin, mid aan baaris kaaga baahnayn oo loo nisbeeyey addaruuratu, u dhibaatoonaanshaha mid loogu abtiriyey, wa muktasabun, mid la shaqaystay oo nadariyun, baaris loo nisbeeyey. Falcilmu daruuriyu, wuxuu ku yidhi cilmiga daruuriga ahi maa laa yaqacu can nadar. Marka ashyaa baa lagu koobaa, waa midka aan ka dhicin can nadarin, fakar, wastidlaalin iyo daliil dalab. Nadarkan isha ahaan lagama wado, ashaarta kaalmaysee iyadaa fakarka ku keenaysee, fakar iyo daliil ma keenin.
Kalcilmi alwaaqici, wowdaa kolley khalada. Kalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhamsi, waa cilmiga ku dhaca dareemayaalka shanta ah. Wa hiya asamcu waa maqalka, walbasaru waa aragga, waa waxaad aragtay, waa waxaad maqashay, sidii aad u maqashay inay yihiin. Wallamsu waa taabashada, washamu waa quwadda la yidhahdo urka, wadhawqu waa quwadda la yidhahdo dhadhanka. Araggu sidii shaygu ahaa si ahayn waa arki karaa, laakiin markaan xidiga fiirino yaqiinta aan gaarnay oo jirtaahi maxay tahay? Xidigan dhulkan ba waa ka weynan badan yahay, waana fiirinay xidigii inuu yar yahay baan u aragnay. Waxaana la leeyahay cilmi baad gaartay hubaal ah oo jira, weliba waa daruuri, waa sax, cilmi daruuri oo hubaalaan gaaray. Waxaan daruuri ku ogahay anigu xataa dadka macluumaadka inta barbartay xidiguhu inay nafsad ahaantooda u yar yihiin iyo inay nafsad ahaantooda u wen yihiin, dadka baarayba haddaanan ahayn oon baadiyahayga ahayn, waxaan hubaa xidigaas inaan u arko mid yar inuu yahay. Indhahaygu waxay u arkaan xidigaas inuu yar yahay inaan u arkaan hubaa hadda bas. Laakiin nafsul amarka sida uu yahay waa baabka taas, waa caqligaagii baad wax taas si aad u aragtay, maadaama saa tan tahay baad waxaad u daliilsatay araggaagii baa daliil aad ka qaadatay weeye. Midkaas daliilka iska sax. Mar buu weynanka ka bataay, bucdigaa fogeeyey. Soomada arag diyaaradii weynanka badnayd markay dhulka taallay saada ay boodaba shimbir yar bay noqonaysaa. Ka warran waa halkaanayba maraysaaye, shayga maraya intaasoo milyan meel iftiinka kalihii uu soo soconaya, bal waxa kale u kaadiy dhulkaysan u dhoweyn in badan ayaa ka mid isan saaweyn. Marka wuxuu yidhi cilmigu wuxuu yahay fainahu faina shana wuxuu yahay bimujarad ilixsaasi ku fahmidda bihaa xawaasta shantaa lagu fahmo oo kaliya baa yaxsul cilmu hubaashu xasilaysaa, min gayri tawaqufin ku taagnaan calaa nadarin fakar iyo wastidlaalin daliil dalab uu ku taagan yahay midna iyadoon la arag. Taasi waxa weeye maxsuusaadka. Wakalcilmi biana annaara tuxriqu, waa taasi waa maxsuusaadkii. Hadda qeybta uu soo sheegay kalcilmi caan bay ahayd, kalcilmi alwaaqic. Wa kalcilmi biana annaara tuxriq, dabku inay wax gubto waxaan ku fahmnay masi xawaasa shanta aan ku fahmnay inay dabku wax gubto. Wa ana alxajma asagiira caqligaan ku ogaanay taas. Jirmiga weyn laa yumkinu inaysan suuragal ahayn an nudkhila fiihi inaan gelino alxijma alkabiira, jirmiga weyn mid yar mid weyn inuu galaa suuragal ma aha, oo kii yarana sidiisa iska yahay, caqliga diidan. Waqad yasawi fi hada alidraaki, waxaa dhici karta garadkan dhexdiisa inuu garadkan oo xawaasa shantaa waxaa lagu haleelayo oo mathalan idraakaadkan alkabiiru wasagiiru in badan baa ay dhici kartaa qofka weyn iyo kan yar inay ku sintaan oo sabigaahon arrimahaas bagaarin, baxaysu meel bay ku siman karaan low duciya sagiiru kan yar haddii loo yeero laan yadkhula min athuqbi, kan yari waa jirmi weyn inuu godka ka galo, asagiira oo yar inuu ka galo min albaabi, albaabkin waxaa la yihi albaabkii inta hooyadii qof baa inta u yeer biyo waraa kaale, albaabka fidqada furan baa laga galaa soo maahan, albaabka meeluu iska dhegdheganaa oo yan yan ba waxaa la yidhi halkaan ha ka gelin, halkaan ka gal. Xaggee ka galaa? Halkaan ka gal. La daxika wuu qoslayaa, wa abaa wuu diidayaa. Maxaa ka wadaa bile cayaarta inta qoslo xagga u boodaya? Liannahu yudriku ana hada muxaal, wuxuu garanaya arrintaa inay muxiil tahay. Wa ana aljisma alkabiira wuxuu garanaya laa yumkinu jismiga weyn inuusan suuragal ahayn an yelija inuu galo fi thuqbi asagiiri, daloolka yar ama meel uu albaabka ka daloolo. Marka taasi waa waxyaabaha kulligu inuu ka wen yahay juz'iga. In badan baa qofku marka koowaad fahmaya wuxuu yihahdaa kulliga juzka ka weyn haddii la yidhaahdo soo gacantaydu aniga igama weynaan karto. Gacanta hadday inta bararto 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 qofkii ay tagto dhul ilaahay, qofka kale inuu catoobaasna jiradii ku dhacso yaraado de kulli iyo juz kulligii waa weyn. Maxaa loo leeyahay? Qofku marka hore waxaas isku soo tuura kuwa yanyanka. Macnuhu waxa weeye kulli gacantaadu ama ha barato ama ha caafimaad qabtay, adiga iyo gacantii oo isla wada socda, kulligiin gacantii iyo adigoo isla jira oo meela iyo gacantii keligeedoo meela yaa weyn? Hadda adiga baaba ku darsamay. Alkullu ashyaado dhan marka la isu geeyaa laga wadaa acdam min aljuzi, waljismu alkabiir laa yadkhulu fi thuqbi alasqar minhu. Wa ama alcilmu almuktasabu, wa ama cilmiga laga kasbaday, ama cilmiga nadariga la ogaanta, fa huwa alcilmu naatiju, waa cilmiga ka dhasha buu yidhi can nadarin, wuxuu ka dhashaa buu yidhi fiiro iyo awey iyo wuxuu ka dhashaa buu yidhi iyo wastidlaalin daliil raadsasho. Kalcilmi biana alcaalama xaadithun, waan ognahay inuu caalam hal daliilaha noo haysana oo adaygii ka batay, tirada kooda batan adiladii kaasaa ugu adag.
Waxaan ognahay caalamku Ilaahay inta ka soo hartoo makhluuq ah inuu yahay wax asagoon jiri jirin markaas ka hor soo cusboonaaday. Rabbi baa weligii jiri jiray. Waxaanaan u haysanaa calaamadda tusinaysa inuu xaadith yahay, calaamadda isbeddelka nooga muuqda. Isbeddel waxaa laasimsan uusan kana hormari karin kana dib mari karinin, mar wujuudka ka tegayo cadam aadayo, marna cadam ka tegayo wujuud aadayo, ay ka mid tahay xarakada iyo sukuunka. Waxaan hubnaa inuusan dhaqdhaqaaqa iyo xasilka kana hormari karin kana dib mari karin, oon la keeni karin caalam aan xasil iyo dhaqdhaqaaq midna ku jirin. Bas wax xaadith, xarakada iyo sukuunkuna inay xaadith yihiin baan hubnaa. Shay xaaditha wixii aan kana hormari karin kana dib mari karin inuu xaadith, caqligayga soo Ilahay nama siinin. Falaasifada inay caqli la yihiin maahan, laakiin waysan xabisnayn. Markay leeyihiin caalamku waa qadiim, kama wadaan caalamkan hadda muuqda baa waxaan hadda wada cusboonaanaya kama wadaan. Wax baayi bay ka wadaanoo waxay rabaan inaysan diinta iyo midna rumaynino. Waxay ka wadaan maya, mid walba mid baa kasii horreeyey, markaas weli iska jiri jiri, gormayna joogin, mid walba asoo kale, mid walba asoo kale. Marka dambe leeyihin dadku daanyeeru ahaayo xagga usoo badbedelmi jirayo. Waa kufrigaas wada mayrana Ilahay ka magan. Hadda kii loo akriyo isagoo caamaana xoogaa Maraykanka lacag u doonto loona akriyay balaydaas, muxuu iskaga celin? Wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa wakal cilmi wada aayaadkii bay musaadamaynayaan iyo diinka Islaamka ay wada hirdinayaan. Waxaa ka mida buu yidhi fainahu wain kaana cilman, waa wuxuu yidhi inuu caalamku yahay wax xaaditha unsan qadiim ahayn caalamkan, inkastoo hubaal yahay, fainahu yatawaqafu cala nadari, laakin fakr iyo wadaliil, daliil buu ku xiran yahay buu yidhi. Baro marka dambe caqligaa ka mid noqonaya daliilkii. Markii lagu baro adigaaba daliilkii shayga caqligaaga ugu taagan noqonaysa. Wakal cilmi waxaa ka mid a mid xisaabtaahu aaday, kaas waa caqliyigii maxdiga ahaa, caqliyigaa xisaabta lagu garto. Wakalcilmi biana majmuuca zawaaya almuthalath, xisaabta geedda la yihahdo oo waxaa dadkeeda yaqaana. Wuxuu yidhi saddex geesoodka saddex xagal buu leeyahay, magsata saddex gees, saddex xagal buu leeyahay soo maha? Saddex geeska wixii un saddex geesa waxay rabaan ha noqdeen, saddexdiisa xagal markii la isku daro yusaawi 180, 180 darajo inuu noqonayo. Hadda waa muthalath ogow, mudawali midna ma ahan. Saddex geeska waxay yidhaahdeen haddii uu mid hadduu 60-ka ka yaraado, xagal walba intay qaadaahay waa 60, 60, 60, waa 180. Saddex gees waxaa la yidhahdo isle eg, mid walba waxay qaadaa tana 60, tana 60, tana 60 bay qaadaa. Tan hadday dhirka ka badato oo xagashaan hadday badato oo xagashaas yaraato, ayadaa lixdankeeda ka qaadatay. Weligii muthalath buu yidhi, xagaladiisa iyo goolalkiisa haddii la isku daro 180 kama baxo xagga xisaabta. Fa inahu wain kaana cilma waa hubnaa, ilaa anahu mutawaqifun cala nadari wadaliil, laakiin wuxuu ku taagan yahay wuxuu murabbac iyo mudawar iyo asagu waxay ku kala bedelan yihiin, bal fahmigeeda iyo sababta arrintan ku noqday buu ku xiran yahay maahane, iyo sababta caalamku xaadidka yahay buu ku xiran yahay maahane, ee iskama ahan intaasoo ummadahan ka maqlay ama kan waaba isku khilaafeen mutawaatirka iskama ahan, waa geed. Waxaani annadar marka muxuu yahay? Iyo alistidlaal iyo alcilmi iyo aljahlugii. Annadar waxaa la yidhahdaa, wa ama annadaru fahuwa alfikru. Wuxuu yihi nadarku waxa weeye waa fakarka fii xaali lmanduuri fiihi, waxa la fiirinayo xaaladiisa lagu fakeray, liyu'addiya ila almadluubi, wixii la rabay suu kuugu geeyo. Caalamkan baan xuduud miyuu leeyahay mase ma lahan? Caalamkii waa manduuru fiihi, waxa Ilaahay ka soo haray waa waxa aan almanduuru fiihi, waxa lagu fakerahayo xaaladihiisaan fiirinaynaa, bal inuu qidam leeyahay iyo inuu xuduud leeyahay si aan kala ogaano. Lagu bar adiga inuu xuduud leeyahay ma ogtahay oo jasmisay, laakiin hadda see ku jasmisay, see ku ogaatay, hadda see ku baaraysaa, xagga hadda xaggee ka ambaqaadaysaa? Manduuru fiihigaan caalamkaa xaalkiisaan fiirinayaa, sifaad badan baa ku sugan. Midda tagayurka markaan helo bay waxay tusinaysaa oo mulaasimada ku ah asaga iyo sifaadkiisa, bay waxay tusinaysaa maqsuudkii oo ah inuu xuduudku u sugnaaday oo uusan ka anfoomin. Taas waxaa la yidhi annadaru baa la yidhaha. Alistidlaalna ilaa wixii nadar iyo istidlaal ku xiran baa la yidhi. Walistidlaalu daliil dalab, wa ama alistidlaalu fahuwa dalabu daliil. Hadda waa daliil dalab. Daliilka hadda muxuu ahaa? Daliilka xisiga wuxuu ahaa tagayurka, madluulkiisuna muxuu ahaa? Waa xuduudka. Yaana iskale caalamka. Hadda istidlaal waa raadintii daliilka ay raadinaysay, liyuadiya suu kuu gaarsiiyey ila almadluubi oo xuduudkii ah. Famuada nadari walistidlaali, fakarka iyo daliil raadinta midkooda lagu gaarsiinaya waaxidun, isku mid weeye. Wain tafaraqaa fi lmabda'i, marka hore kana waa daliilka goobidiisii, kana yaro bedelan sooma jeedid, shayga manduur fiiha xaaladiisa fakarkii asaartay weeye.
Hadda fakarkii markaa saartay, waxaad u saartay inaad daliil goobaysay, moogta xoogaa labay kala yaro noqdeen. Aakhirka labadooduba waxay ku wada geynayaan maqsuudkii la rabay. Taas waa xisigii sharciyaadka mujtahidiintu, aimada aayaadka iyo axaadiita iyo diinta sidaasay ugu wada fadhiyaan. Wa ama daliilu, wa ama daliil midka wax ku tusinayo ood goobaysid, waa hadda waa tagayurkii haddeere, ma ogtaha, sharci iyo xisi asagaa u qaybsamaan. Ka waa xisi. Fa huwa almurshidu, waa midka kugu duwa, almurshidu midka ku duwa weeye. Asagu hal jid buu ku qaasiinaya, jid labaad ma ogola. Ila almadluubi, madluubka waa tagayurka oo kugu duwaya xuduudka jidka aad ku gaari lahayd. Liannahu maxaa yeelay daliilku calaamatun wuxuu u yahay calayhim, madluubku calaamad u yahay. Aljahlu hada maxaluhu. Wa yuqaabilu lcilma, cilmi shayga didkiisa waa in la fahamtaa. Waxaa ka soo horjeesta aljahlu. Waa sidii wuxuu samaynayaa kitaabka la yidhaahdo Alwaraqaad ba kitaabkan la socdaa. Waxay yidhahdeen alwajiizkiisa sheekhu lagama soo gaabin ee cilmi ahaan buu mukhtasar uga yahay maahane, waana iska un yara aga dhow yihiin. Waraqaadku la socda asagaa sheegay, waa sidii uu sheegi jiray. Falcilmu macrifatu lmacluumi, cilmi waxaa la yidhaahdaa waxa la macrifatu lmacluum, macnuhu ma ahan macrifatu lmacluum wax la ogaaday ogaantiis, taxsiilulxaasil waa mustaxiil. Macrifatu lmacluumi waxyaabaha la ogaado barashadooda iyo ogaantooda weeye. Calaa maa kii korkiisana lagu ogaado. Wuxuu rabaa jahliga inuu kuu caddeeyo. Huwa macluumka waxaa la ogaadaahi bihi maagaa uu ku sugan yahay fil waaqici, sida jirtana dhexdeeda, sida dhacsan ama ha anfawnaado ama ha sugnaa. Ka macrifati ana naara muxriqatun, naartu waxaa waaqic ah inay muxriqatun tahay baa waaqic ah. Markaasaad waxaad ogaatay naartii inay muxriqa tahay. Weliba kuwana waa daruuriyaadkii yaqiiniyaadka ahaa, yacni yaqiintaa horisay yaqiiniyaadkii daruuriyaadka ahaa. Waa ana alwaaxida nisful ithnain yahay, wa ana alcaalama xaadithun. Kan dambana waa cilmi ama yaqiini iraah oo nadari ah. Labada horena waa cilmi ama yaqiini, waa isku mid eh, oo daruuri ah. Waljahlu wuxuu noqdo waa kana idraaku shayi, shayga oo la garto. Marka macrifatu lmacluum, idraaku shay, waa isku muraad baa looga dan leeyahay. Shayada la ogaado oo waxaa ku baxayaa la yidhi kuwa aan bini aadamkuba inuu ogaado aysan suuragal ahayn bay ku saaraan oo waraqaadka iyo shuruuxdiisa iyo saasa sameeyaan. Shay la garto calaa khilaafi ma kiisi ka bedelan korkeeda lagu garto, huwa shaygu bihi maagaa uu ku sugnaa fil waaqici sida jirta. Ka idraaka bacdulfalaasifati ana alcaalama qadiim, caalamka oo shay ah baa wuxuu ku sugan yahay waaqica xuduud buu ku sugan yahay. Markaas iyaga waxay u garteen qadiim inay ku idlaaqaan bay u barteen. Geedkay rabaan ha ka soo warwareegeen, caqli saas halkaas ka maray sooma ba'san. Bihalaahatin kufru falaasifati alcidaab buu markii dambe yidhi. Kamaa yanqasimu ljahlu ilaa basiidin wa murakabin, sida jahligu ugu qaybsamo ilaa basiidin mid hal mid ah iyo wa murakabin mid labo ama wax ka badan laisaga geeyey. Faljahlu lbasiidu, jahliga oo basiidka oo halka midka ah, an yajhala waa inuu qofku wixii garan waayo oo yaclama ogaado anahu jaahilun, isaguna inuu jaahil yahay. Waqiila waxaa la yidhi inahu jahliga basiidka ahi cadamulcilmi bishayi, waa ogaanta shayga la ogaado la'aantiis. Jahliga murakabkaa la iskuma haysto. Jahliga inuu murakab iyo basiid u qaybsamo waa la fariisiyey. Kan basiidkaa baa lasku khilaafay macnihiis. Waa hadda siduu noo sheegay arrin cajiibahu noo sheegay, mogta. Ayagu waxay odhan jireen marka koobaadba jahliga lasku khilaafay, murakab iyo basiid baa lasku khilaafay odhan jireen. Hadda wuxuu yidhi jahligii kan murakabka ah iska daa isaga, jahliga murakab iyo basiid u qaybsamo, basiidkii tacriifkiisaa lasku khilaafay yidhi. Basiidka rag waxay yidhaahdeen qofku waa inuu, waxay ku tacriifiyeen kan basiidka shayga waa inuu ka jaahil ahaado uuna og yahay shayga inuu ka jaahil yahay. Marka maxaa basiid u yahay? Laba idraag baaba taalle, shaygii ma aqaan adugu, cadamulcilmi ba halkaas yaalla, cadamul idraag ba halkaa yaalla, waxaanan ogahay inaanan aqoontan dawaab cilmi kan keliya ah. Marka qaarna waxay yidhahdeen warmaya jahliga basiidka sideedababa saasuu yahay iyo waxaasuu yahay, haska daba wadina inaadan shayga ogeynta bas weeyaba. Jahli oo dhan baana rag halkaa ka dhigay. Waljahlu murakabuna an yajhala inuusan shayga ogeyn weeye, waa midka erla rogay oo wayajhala ka jaahil ahdo annahu jaahilun, isagu inuu jaahil yahayna wuxuu ismoodaya inuu yaqaano wixii may. Waa sida falaasafa ku dhacday. Waqiila waxaa la yidhi asagana khilaafkaa ku jira. Waqiila huwa idraaku shayi calaa khilaafi maa huwa bihi fi lwaaqici, shayga oo lagu garto sidii uu ku sugnaa si aan ahayn. Waa labay kale yihiin. Jahliga murakabkaana labaa lasuu khilaafay, waa shaygii ood garatid siduu aan si ahayn, waa falaasifo, iyo shayga ood ka jaahil tahay aadna ismoodaysid inaadan aqoon, waa is aadeyna soo ma aragtid.